Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Waa Sabti, taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan barnaamijka, saaxiib yaalan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City oo go-aan ka gaartay mustaqbalka laacibkeeda Ilkay Gundogan, xilli laacibkan lala xiriirinayo kooxda Galatasaray ee ka ciyaartay gudaha Turkiga. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho oo helay koox uu kaga baxsado kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Juventus oo Napoli kula soo biirtay tartanka lagu jiro laacibka reer England, iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim oo lala xiriirinayo weeryahanka kooxda Juventus ee Dusan Vlahovic. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso waxa uu go-aan ka gaaray mustaqbalka laacibka Real ee Brahim Diaz. Waxyaabihii uu ka yiri ayaa barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Kama maran natiijooyinka kasoo baxay kulamadii waxaa laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka: Chelsea oo laga adkaaday, PSG oo laga adkaaday, Atletico de Madrid oo wadada guulaha kusoo laabatay, Bayern guushii labaad heshay, iyo sidoo kale kulamada caawa jira ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah waxaan eegi doonaa wargeysada waxay kasoo qorayaan suuqa iibka ciyaartooyda. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxay go-aan muhiim ay ka gaartay mustaqbalka laacibkeeda Ilkay Gundogan, kaasi oo xiiso weyn ka helaya kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka ciyaarta gudaha wadanka Turkiga. Kooxda Manchester City ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay u ogolaato Ilkay Gundogan inuu ka tago kooxda xagaagan, iyadoo ay xiiseyneyso kooxda haysata horyaalka wadanka Turkiga ee Galatasaray. 34 sano jirkan ayaa kusoo laabtay Etihad Stadium xagaagii hore kadib markii uu hal sano ku qaatay kooxda La Ligaha ka ciyaarta ee Barcelona. Gundogan ayaa soo muuqday 51 kulan oo tartan ah tan iyo markii uu soo laabtay, oo uu ku jiro kulankii bedelka uu kusoo galay naadiga Manchester City ee ka ciyaartay tartanka koobka kooxaha adduunka ee toddobaadkan. Halka Ilkay Gundogan uu tirada saari doono tartanka Mareykanka, waxaa jirta hubanti la-aan weyn oo ku saabsan inuu weli sii ahaan doono ciyaaryahan Manchester City ah marka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu xirmo 1-da bisha Sebtembar. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa waxay sheegtay in Galatasaray ay muujisay xiise ay u qabto keenista khadka dhexe ee khibradda leh ee reer Turkey. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa waxay sheegtay in Galatasaray ay xiiseyneyso ama ay muujisay xiise ay u qabto keenista laacibkan khadka dhexe ka ciyaara gudaha wadanka Turkiga. Manchester City ayaana diyaar u ah inay ku ganaaxdo bixitaan laacibkeeda Ilkay Gundogan. Sida laga soo xigtay The Guardian, Manchester City ayaa diyaar u ah in ay ku madadaaliso bixitaan suurtagal ah xagaaga xidigii hore ee Jarmalka. Gundogan ayaa qandaraaska uu kula jiro Manchester City ilaa dhamaadka xilciyaareedkan socon doona, kadib markii uu si toos ah hal sano oo kororsi ah u bilowday dhamaadka xilciyaareedkii hore. Si kastaba noqotay, Citizens ayaana meesha ka saarin rajada ah in Gundogan uu ku baxo lacag la-aan. Marka loo eego ciyaaryahanka, waxa uu door muhiim ah ama door bidi lahaa u dhaqaaqista Galatasaray haddii uu ka tago kooxda Pep Guardiola xagaagan. Manchester City maxay u diidanta? Maxay Manchester City diyaar ugu tahay inay iska iibiso laacibkeeda Ilkay Gundogan? Manchester City ayaa sii wata dib u dhiskii ay ku bilaabatay suuqa kala iibsiga xagaagan, iyaga oo doonaya inay ka fogaadaan olole kale oo liita sida xilciyaareedkii hore aynu soo dhaafnay. Dib u dhiska ayaa durbawa keentay inuu baxo Kevin De Bruyne, kaasi oo si xur ah ugu biiray kooxda Napoli ee ka ciyaarta gudaha wadanka Talyaaniga, kadib markii Manchester City ay go'aansatay inay kasoo horjeedsato heshiis kordhinta laacibkaasi. Gundogan ayaa hadda u muuqdaa inuu noqon karo ciyaartooyga khibradda leh ee kasoo bixi kara albaabka laga baxo Manchester City, gaar ahaan maadaama ay muwaadiniintu ay si fiican ugu dhex jiraan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee bishan. Nico Gonzalez waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City suuqii jilaalka ka hor inta ee Tijjani ama Tijjani Reijnders uusan imaanin heerkii hore ee suuqa iibsiga ee haatan soconaya. Ku guuleystaha Ballon d'Or ee Rodri ayaa isaguna qarka u saaran inuu door muhiim ah uu ciyaaro xilciyaareedka soo socda, kadib markii uu kasoo laabtay dhaawac jilibka oo uu ku maqnaa dhamaadkii xilciyaareedkii ama guud ahaanba xilciyaareedkii lasoo dhaafay intiisa badan. Mateo Kovacic waxaa la filayaa inuu kasoo laabto dhaawac bisha Sebtembar, halka Matheus Nunes sidoo kale uu yahay dooqa leh oo ciyaari kara qadka dhexe, taasoo la micnaha in Ilkay Gundogan laga yaabo inuu baxo haddii uu doonayo inuu helo waqti ciyaar oo joogto ah.
Xilciyaareedka soo socda. Manchester City ayaana go-aan waxay ka gaartay inay iska iibiso laacibkeeda Ilkay Gundogan, kaasi oo xiiso weyn ka helaya kooxda ka ciyaarta gudaha wadanka Turkiga ee Galatasaray, taasi oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka wadankaasi. Waxaana ay rabtaa in Ilkay Gundogan ay geeyaan dhanka iyo gudaha Turkiga, islamarkaana u ciyaaro kooxda kubadda cagta Galatasaray. Manchester City ayaana waxay markaan ay go-aan ka gaartay mustaqbalka Ilkay Gundogan, iyadoo City ay haysato ciyaartoy waaweyn oo qadka dhexe ka ciyaari kara. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa ay Napoli kula soo biirtay tartanka loogu jiro laacibka Manchester City ee lagu magacaabo Jadon Sancho. Jadon Sancho ayaana ugu dambeyn waxa uu helayaa koox uu kaga baxo kooxda kubadda cagta Manchester United. Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay in ay Napoli kula tartanto garabka Manchester United ee Jadon Sancho. 25 sano jirkan ayaa kusoo laabtay Man United kadib ama hal xilciyaareed ah oo ku qaatay kooxda Chelsea, halkaasi oo uu kusoo dhaliyey afar gool, sidoo kalena ayradii shan gool uu ku dhaliyay, 10 kalena uu caabiyey 41 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sancho ayaa shabaqa soo taabtay kulankii ee Chelsea 4 gool iyo gool ay kaga badisay finalkii tartanka Conference League kooxda kubadda cagta Real Betis ee ka ciyaarta gudaha wadanka Turkiga. Laakiin waxaa laleeyahay kuma filna in lagu qanciyo kooxda in si joogta ah la wareegto laacibka Jadon Sancho. Blues ayaa ku khasbanaatay inay Man United ay bixiso lacag dhan 5 milyan oo kamid ah 30kii milyan oo Chelsea ay ku dooneysay inay Chelsea si rasmi ah ugu iibsato laacibka reer England ee Jadon Sancho lagu magacaabo. Inkastoo Sancho uu weli yahay ciyaaryahan ka tirsan Manchester United, haddana kuma jirto qorshaha ama kuma jiro qorshaha tababare Ruben Amorim, waxaana laga saari doonaa kooxda safarka kahor xil ciyaareedka cusub ee Mareykanka haddii uu ku guuldareysto inuu ka tago kooxda dhowrka toddobaad ee soo socota. Laacibkii hore ee Borussia Dortmund ayaa usoo muuqday bartilmaameedka suuqa ee kala iibsiga ee kooxda haysata horyaalka Talyaaniga Serie A Napoli, taasoo dooneysa inay ku xoojiyaan kooxdooda kahor intaysan kusoo laaban tartanka Champions League xilciyaareedka soo aadan. Sancho waxa uu heshiis afka la galay kooxda Antonio Conte, inkastoo aanu hadda jirin wax heshiis ah oo u dhexeeya labada kooxood. Sida laga soo xigtay Sky Sport News, Juventus ayaa haatan kula lolomeysa Napoli tartanka lagu jiro saxiixa Jadon Sancho xilciyaareedka 2025, 2026. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaana waxa ay xiiseyneysaa laacibkan inay ka afduubato naadiga lagu magacaabo Napoli. Juventus ayaana sahmisay shuruudaha heshiiska, iyadoo qiimihiisa suurtagalnimada ay ku heli karto ama qiimeyneysa suurtagalnimada ay ku heli karto ciyaaryahankan 23-ka kulan u saftay xulka qaranka Ingiriiska. Igor Tudor oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isku diyaarinaya xilciyaareedkiisii ugu horeeyey ee si buuxda u hogaamiyo Juventus, isagoo ah tababaraha koowaad ee kooxda, kadib markii kooxda uu ku hogaamiyey inay ku dhameysato afarta sare xilciyaareedkii hore. Tababaraha Juventus ayaa jecel shaxda 3-4-2-1, taasoo ka hortegi karta Sancho inuu ka ciyaaro garabkiisa dabiiciga ah. Sancho ayaa u tartami doona mid kamid ah labada weerar ee ka dambeeya, inkastoo uu tartan adag uu kala kulmi doono ciyaartoyda kale ah Kenan Yildiz, Francisco Conceição iyo Nico Gonzalez. Ilaa mid kamid ah waryaanadan ay ka tagaan kooxda kubadda cagta Juventus ama uu ka tago Juventus mid kamid ah ciyaartoydan, Sancho ayaa laga yaabaa in uu ku fiicnaado inuu u dhaqaaqo Napoli, kuwaasoo raadinaya garabka cusub kadib bixitaankii ee Khvicha Kvaratskhelia, kaasi oo bishii Janaayo ku biiray kooxda kubadda cagta PSG ee ka ciyaarta gudaha wadanka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Manchester ayraadii kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaana dooneysa in Kvaratskhelia kadib bixitaankiisii ee Jadon Sancho ay ka dhigato bedelkiisa, balse Juventus ayaa waxaa leeyahay waxay ugu dambeyntii kusoo biirtay xiisaha laacibka ama tartanka laacibka Jadon Sancho u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana Juventus ay dooneysaa in Napoli ay ka afduubato laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho, ugu dambeyntiina Sancho ay kaga saarto cadaadiska ku haysta garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo weeryaanka kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic.
Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa lala xiriirinaya wariyahanka kooxda kubadda cagta Juventus Dusan Vlahovic. Manchester United ayaa weli haysata fursad ay kula soo saxiixan kareyso Dusan Vlahovic xagaagan, laakiin waa inay si degdeg ah u dhaqdhaqaaqaan si ay ku qanciyaan wariyahanka Juventus inuu u dhaqaaqo Premier League, kadib markii la sheegay in Serbiankan uu cadeeyey qorshihiisa ku biirista koox lama filaan ah. Wariyahanka awoodda badan ayaa si cad loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo Premier League sanado badan kadib markii uu noqday shakhsi xiise u qaba Arsenal maalmihii uu jooga Fiorentina. Inkastoo uu xiisihii Canaries ee Vlahovic uu yaraaday, 25 sano jirkan ayaa weli waxaa lagu sii tartamayaa, 25 sano jirkan ayaa weli lagu sii tartamaya ama lagu tilmaamaa mid ka mid ah. 25 sano jirkan ayaa lagu sii tilmaamaa bartilmaameedka suurtagalka ah ee kooxaha lacagta badan ku bixinaya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii la cadeeyey inuu xor u yahay inuu ka tago Juventus xagaagan. Waryahankan ayaa magaciisa lagu wareejiyey kooxo badan oo Ingiriis ah sida Manchester United, Manchester, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Newcastle United, Aston Villa iyo Nottingham Forest. Dhammaantood waxay bixiyeen fursad ay ugu korkortamayaan adeega laacibka Dusan Vlahovic oo ay rabaan inay ku keenaan gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Horaantii isbuucan ayaa la sheegay in United ay wadahadla furtay wakiiladiisa oo ku saabsan suurtagalnimada u dhaqaaqista garoonka Old Trafford. Sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lasoo warinayaa inay rabto laacibka inay ku seeyso gudaha wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, isla markaana ay la wareegto laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Laacibkan ayaana waxa uu haatan ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Juventus. AC Milan ayaana waxaa tababare markii labaad u noqday Massimiliano Allegri, kaasi oo uu kasoo hoos shaqeeyey Dusan Vlahovic. AC Milan ayaana rabta in gebi ahaanba kooxaha Premier League ay ka afduubato laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, balse Manchester tababaraheeda ayaa aad loola xirinaya ama waxaa loogu baaqabaa inuu u dhaqaaqo laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ee qaybta ka ah kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo Manchester sidoo kale weeryaano dhowr ay ka dooneyso suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bishan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso waxa uu ka hadlay mustaqbalka laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee lagu magacaabo Brahim Diaz. Brahim Diaz ayaa si fiican uga faa'iideystay fursadii uu ka helay kulankii barbaraha 1-1 ah Real Madrid ay la gashay kooxda kubadda cagta Al Hilal kulankii koowaad oo ay ka ciyaareen tartanka koobka kooxaha adduunka, isagoo ciyaartaasi bedel kusoo galay kadib markii lagu bedelay laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Sida laga soo xigtay wargeyska AS, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso ayaa waxa uu sheegay ama uu sida laga soo xigtay wargeyska AS ee kasoo baxay Spain, tababare Xabi Alonso ayaa aada ugu faraxsan shaqada adag, tayada iyo tamarta Brahim Diaz uu ku muujiyo garoonka. Warbixintu waxaa intaas ku dartay in Alonso uu arko Diaz ciyaaryahan si buuxda ugu habboon hab ciyaareedkiisa cusub ee Real Madrid. Wadahadalada kordhinta qandaraaska Brahim Diaz ayaa si xowli ah u socday tan iyo markii uu Alonso yimid kooxda Real Madrid. Diaz ayaa dareensan in haatan uu haysto fursad dhab ah oo uu si joogto ah ugu ciyaarayo safka koowaad ee Real Madrid iyo tababare Xabi Alonso. Wargeyska AS ayaase sheegay in waxa keliya ee harsan ay tahay saxiixiisa si loo dhammaystiro qandaraaska cusub ee u saxiixayo naadiga Real Madrid. Intii uu Carlo Ancelotti macalin ka ahaa Real Madrid ee Brahim Diaz inta badan waxa uu ahaa bedel, isagoo keedka u fadhiyey Jude Bellingham iyo Rodrigo, laakiin koos ciyaarinta Alonso, Diaz ayaa fursad fiican u haysta inuu kusoo bilowdo ciyaaraha ugu badan ee xilciyaareedkan ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xabi Alonso ayaana shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay tayada iyo tamarta ciyaartoydan uu kusoo bandhigo gudaha garoonka dhexdiisa. Taasi ayaana waxaa la rajeynayaa in Brahim Diaz uu baaqi kusii ahaado garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kale, saaxiibayaal, natiijooyin kala duwan ayaa kasoo baxay kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka. Si lamid ah kulamo ayaana caawa laga ciyaari doona tartankaasi, iyadoo kulamada la ciyaarayana ay yihiin kulamada labaad ee heerka guruubyada tartanka koobka kooxaha adduunka oo sanadkan tartan rasmi ah laga dhigay, markii ugu horeysan lagu qabanayo gudaha wadanka Maraykanka. Haddii aan eego natiijooyinkii kasoo baxay kulamadaasi, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guuldaro qaraar waxay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Flamengo ee ka ciyaarta gudaha wadanka Brazil. 3 gool iyo gool ayaa lagu adkaaday Chelsea. Ciyaar bandhiga goolasha iyadoo ay ka horeyday, islamarkaana 13 daqiiqo mar kale Pedro Neto uu gool ku dhaliyay naadiga lagu magacaabo ee Chelsea, balse saddex gool oo ka timid kooxda kubadda cagta Flamengo ayaa ku filnaatay Chelsea laga adkaado. Xilli ciyaartaasi Chelsea roose uu ku qaatay Nicolas Jackson, ciyaarta bedel kusoo galay 64 daqiiqo uu garoonka soo galay, 68 daqiiqo waxa uu qaatay roosaha. Roosahaasi ayaana Chelsea wax badan u dhibay, inkastoo laacibku raaligelin uu ka bixiyey qaladkii uu ka sameeyey ama uu ka galay kooxdiisa kulankii guuldarada ee kala kulantay kooxda kubadda cagta Flamengo. 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale PSG oo aan ogna kulankii ugu horeeyey ee tartankan ka ciyaarto in 4 gool iyo 0 ay kaga adkaatay naadiga Atletico Madrid, xalay waa laga adkaaday oo Botafogo ayaa iyaduna waxay kaga adkaatay gooli waxba. 24 daqiiqo gool laga dhaliyey ayaa ciyaartooyda Luis Enrique ee PSG ay awoodi waayey inay soo barbarayaan. Ugu dambeyntiina goolkaasi ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta PSG, waana guuldaradii ugu horeysay oo ay tartanku ay ka qaadato labadii kulan ay ka ciyaartay. Atletico wadada guul ay kusoo laabatay, 3 gool iyo gool ayay ku adkaatay Seattle Sounders naagi lagu magacaabo ayayna kaga adkaatay kulankii hore. Atleticana 4 gool iyo waxba waxaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG. Sidoo kale Bayer guusheedii labaad ayay gaartay, 2 gool iyo gool Boca Juniors kooxda Argentine ka ciyaarta ayay kaga adkaatay, iyadoo Bayer sidaasi ay ku xaqiijisatay usoo bixista wareegka xiga ee tartanka koobka kooxaha adduunka ama wareegka 16-ka, maadaama labadii kulan ugu horeydaba ay adkaatay. LFC Galaxy ama LA Galaxy ayaa iyaduna sidoo kale xalay guuldaradii labaad kala kulantay naadiga lagu magacaabo Esperance, waana guuldaradii labaad oo kooxdan soo gaarta. Waxay ka dhigantaha taasi in tartanka ay macsalaameysay. Gooli waxba ayaana xalay looga adkaaday kooxda kubadda cagta LA Galaxy ee ka ciyaarta gudaha wadanka Mareykanka. Sidoo kale laba kulan ayaa caawa tartankan laga ciyaari doonaa. Inter Milan oo kulankii hore barbare iyadu ku furatay ayaa caawa la ciyaari doontaa naadiga Urawa Red Diamonds lagu magacaabo, iyadoo sidoo kale kooxdana barbaro iyadoo lasoo gashay Borussia hayraada. Kooxda kubadda cagta ee Urawa Red Diamonds kulankeedii koowaad waxaa iyadu sidoo kale laga soo adkaaday, islamarkaana guuldaro ay kala soo kulantay naadiga River Plate ayay kala soo kulantay. Inter ayaana sidoo kale iyadoo barbaro gashay, islamarkaana la gashay kooxda kubadda cagta Monterrey ee ka ciyaarta gudaha wadanka Mexico. Sidoo kale kulanka kale jira ee caawa la ciyaari doono waxaa ciyaareysa naadiga reer South Africa ee lagu magacaabo Mamelodi Sundowns FC oo kulankii hore guul iyadu kusoo furatay, Borussia oo barbaro ku furatay ayayna caawa la ciyaari doontaa. Kulamadaasi ayaa laga ciyaari doonaa, saaxiib yaal, tartanka koobka kooxaha adduunka oo sanadkan si xiisa leh kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno wargeysada waxyaabaha ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartoyda, waxaa kamid ah Liverpool laacibkeeda Federico Chiesa waxa uu yahay mid gabi ahaanba ka tegi doona kooxda xilciyaareedkan, waxaana xaqiijisay sidaasi kooxda kubadda cagta Liverpool oo laacibkan xilciyaareedkii hore kasoo qaadatay gudaha wadanka Talyaaniga. Laacibkan ayaana boos joogtaa ka waayay naadiga Liverpool, waxaana tantu ay ku kalifaysaa inuu kooxo kale ureersado. Si lamid ah Liverpool wararkeeda waxaa kamid ah laacibka lagu magacaabo Jarell Quansah ayaa waxa uu kusii dhawaanaya ku biirista naadiga Bayer Leverkusen. 48 saac ee soo aadan ayaana la dhameynayaa wadahadalada udhexeeya laacibka Jarell Quansah, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Bayer Leverkusen. Jarell Quansah ayaana ugu dambeyntii macsalaameyn doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Manchester United ayaa waxay cabsi weyn ka qabtaa inay gabi ahaanba weydo laacibka iyo aadka u xiiseyneyso ee Bryan Mbeumo, kaasoo ay ka qabto in ay sii xoojiso xiise ay u qabto kooxda kubadda cagta Tottenham oo aad u xiiseyneysa, islamarkaana la wareegtay tababarihiisii hore ee Thomas Frank, kaasi oo Brentford ku hogaamiyey laacibka lagu magacaabo Gerald ama Bryan Mbeumo. Saaxiib yaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gogwanaya barnaamijka faqidaad ciyaaraha Dalsan TV. Barnamijka milan, saaxib yaan dagunto nabadgelyo.